Oo aan mar labaad mar saddexaad ku adkayna inay yimaadaan si waajibaadkeena dastuuriga aan u gudano. Kalfadhigii saddexaad waxyara ka harsan, shuruuc muhiiman waa inoo taallaa. Dastuurkeena waa ballaabanaya arrimihiisii. Xildhibaanadaas ka maqan oo waqtigooda sabab la'aanta ku maqan, waqti dhow waxaa la samayn doonaa insha Allahu xildhibaan kasta intuu maqanaa oo qoraal ah ayaa la samayn doonaa insha Allahu. Xildhibaanada maqan, maaragtay, sabab la'aanta ku maqan, xildhibaan kasta magaciisi intuu maqanaa baa loo qorin doonaa, warqadiisa la siin doonaa, feelkan loo gelin doonaa, asagana loo dhiibi doonaa. Xildhibaanadaas waxaan leenahay ha yimaadeen. Laakiin xildhibaanada ku maqan shaqada runtii muhiimka ku maqan waa u mahadcelinaynaa. Ayaga waxaan leenahay markay ka dhammaato inay noo yimaadaan. Marka maanta sidaa daraaddeed markaan xisaabinay oo aan fiirinay xildhibaanada, maaragtay, hadda ilaa 20 wadan iyo 10 wadan waa iska dul qaadan jirnay, laakiin waxaan ogaanay magaalada hadda xildhibaanada ku jiro in maaragtay maanta cariiri noqonayso inay ka horanka buuxsamo. Xildhibaano badanaa bannaanka naga aaday. Marka xildhibaanada marka waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay yimaadaan. Kuwa aan shaqada ku maqnayn waa ku sii adkaynaynaa. Warqadan waa naga heli doonaan, maaragtay, xildhibaan kasta inaan xasuusino. Warqadaas waxay noqonaysaa marka hore xasuusin shaqadii waajibaadkii dastuuriga ah laga lahaa oo loo doortay inuu maaragtay ka maqnaa si uu u dareemo xildhibaan kasta, waana la yeeli jiray. Taasaan samayn doonaa insha Allahu. Xildhibaanada sharafta leh oo waqtigooda yimid kooram la'aan daraaddeeda maanta ayaa maaragtay shirka dib ugu dhiganaynaa. Marka fadhigeena maanta waa inoo xiran yahay. Waxaan rajaynaynaa maalmaha dambe soo socdo kooram zaa'id ay noo yimaado. Xildhibaanada shaqada ku maqan naftirkooda waxaan ka codsanaynaa in fadhigaan fadhiga ku xigo inayna soo gaaraan. Aad iyo aad aad mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Hadda waa iska fasaxayna xildhibaanada. Asalaamu calaykum.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.